Sheikha hadalkiisa si layfana waan u daawaday, ka duuban ee nuskhadan ugu dambeysay musaxaxa ana waan dhegaystay, laba jeer baan dhegaystay. Waxaa munaasab iigu muuqatay hadalka aan dhegaystay kadib, shiikhu mas'alona waa ka hadlay, haddana kama aanu hadal mas'aladii uu majliska u caqiday. Su'aalaha haddaba aynu soo wajahaynaa waa su'aalo khuseeya mas'alada uu shiikhu ka hadlay. Sheekh Cabdilaahi Xasan gaar uma khusayso shakhsigiisa, Sheekh Maxamed Macalinna gaar uma khusayso, ictisaamna ma khusayso. Keliya waxay khusaysaa mas'alada la ithaareeyey bay khusaysaa. Kelimadaada markii aan dhegaystay saacad iyo 20-ka mareera duuban iyo tii mubaashirka ahaydba, waxa ii caddaan waayey mowqifkaaga sharciga ah ee diin ku salaysan ee ku tacalluqa ama la xidhiidha waxa Qaza ka soconaya, innagoo og munaasabada masalada loo ithaareeyey iyo sababta keentay inay tahay waxyaalaha Qaza ka socda. Sidaa darteed su'aalahan ayaan ku weydiinaya. Su'aasha koowaad, sheekh, maxaad ka leedihiin waxaa ka soconaya Qaza? Ma jihaad sharci ahoo jihaadu dafcin ahbaa, mise waa qitaalu fitna ay Xamaas marka waxa weeye ku carisay cadow aanay awood u lahayn inay ka difaacdo dadkii muslimiinta ahaa? Sheekh Maxamed Macalin jawaabtiisu waa waadix. Saacaddii 20-kaaga miriir mowqif waadixo oo maanta aynu nidhaahno Sheekh Cabdilaahi Xasan wuxuu aaminsan yahay waxaa Qaza ka socda waa jihaadu dafcin sharciyin oo ay marka waxa weeye Xamaas hoggaanka u hayso, oo sida awgeed waa jihaad aynu taageersannahay oo sharciya, iyo inaad leedahay qitaalu fitnatin weeyaan oo Xamaas baa marka waxa weeye ku carisay cadow aanay ka difaaci karin dadka, midna kuma cadda. Su'aashaasi ta koowaad weeye. Su'aasha labaad, xarakada Xamaas 2006 ilaa maanta iyadaa ka talisa qitaac Qaza. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma la ictibaarinayaa wulaatu lamri fi dalika alqitaac? Yani qitaac Qaza wilaatulamriga ka taliyaa, ile wilaatulamrigu axkaam bay leeyihiin sidaad og tahay. Wilaatulamriga ka taliya qitaac Qaza ma la odhanayo waa xarakatu Xamaas mise la odhan maayo? Su'aasha afraad, bilowga kelmaddaada ama majliska cilmiga ah waxa aad sheegtay oo aad tidhi waxaan khudbadaydii u horreysay kaga hadlay Yahuudda iyo foolxumadooda iyo inay gowracato yihiin, aakhirkeedana waxaan u duceeyey dadka reer Falastiin oo aan nusro u weydiiyey. Inta dhexe waxaa tidhi anigu reer Qaza kamaan hadlayna, si guud baan u hadlayay. Haddaba sidee bay caqligal ku tahay sheikhana inaad khudbadda inta horena Yahuudda kaga hadasho iyo xumaantooda, inta dambena aad kaga hadasho marka ugu ducayso reer Filistiin oo aad Ilaahay subxana wa tacaala muslimiinta dagaalamaysa nusro u weydiiso, inta dhexena aad tidhahdo ta'siil caama, ta'siil caama, cidna uma jeeda, ta'siil caama ka hadlayay? Miyaanay labadan daraf ee hadalku qariino u noqonaynin inta dhexena inaad kaga hadlaysay Qaza? Teeda kale, haddii aanad reer Qaza ka hadlaynin, Sheekh Maxamed Macalinna uu reer Qaza ka hadlay, maxaa keenay inaad khudbaddii labaad adigoo cadha kaa muuqato inaad jawaabto oo weliba masaladii aad masaa'il kale oo markaa ka ilzaamiso aan ilaa iminka la tasawuran karin, oo sheekh meeshuu joogaa la haystaa iyo meeshuu ku dhashay awoyaashii ku dhashay baa la haystaa iyo wax la midkaa? Yani maxaa keenay haddii sheekh shayga aad ka hadlaysay aanu Ghazaba ahayn inaad khudbaddii labaad si xamaas iyo marka waxa weeye kulayl leh aad u jawaabto oo tidhaahdo wadaadda Nairobi joogaa iga soo hadlay? Ila waxaad ka hadlaysay bay kamay hadalay, iyagoo Ghazay ka hadleen. Su'aasha shanaad, hadalkaaga waxaa tidhi waxaa iiga muuqda Sheekh Maxamed Macalin Cabdi inuu doonayo inuu isqaadiyo, waxaa loo socdaa isqaad bay tahay.
Ee ma aha in masalada laga hadlo, walaysa almuraadu alkalaam xawla almas'ala. Sheekh Maxamed Macalin Cabdi masalada labada markaa muuqaal kaga hadlay kuma aanu soo hadal qaadin, magacaaga ma aanu tasriixin, mana aanu talmiixin. Muuqaalka horena su'aal la weydiiyey buu ka jawaabay, oo weliba xaadiriintii wuu weydiiyo yaa yidhi buu yidhi sidaas. Muuqaalka labaadna wadaaddo Carabeed iyo wadaaddo Soomaaliyeed buu isku daray. Sababtaad shafka ugu dhigatay ee tiri anaa lay jeeday ma muuqate e sideebaa uu doonayaa Sheekh Maxamed Macalin Cabdi isagoo ku magacaabin inuu ku rido ama uu sumcaddaadii markaa waxa weye meel uga dhaco? Taasi miyaanay ahayn marka waxa weye xaydadii aad tilmaamaysa? Su-aasha toddobaad waxa aad tidhi jihaadku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka, cibaadaadka kale ayuu kala siman yahay oo shuruud buu leeyahay. Shuruuddan waxaa ka mid ah alqudra asharciya. Qudra sharciyadii baad fasirtay oo waxaa tidhi macnaha alqudra asharciya waxa weeye in danni ghaaliba ay ku hayaan markay dadka ahlulxalli walcaqdiga ahi isu tagaan ee waxaan qiimayn karaa in maslaxada ka ratibmaysa jihaadku ay ka qaalib tahay mafsadadiisa. Jihaadkuna sida qaalibka ah maslaxo khaalisa ah ma noqdo, ee mafaasid qaaliba ku jiro, dee nafaa go'ayo, hanti baa la beelaya iyo wax la mid ah. Sidaasaanay adilada sharciga ahi ila tusinaysaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markay muslimiintu mustadcafiin ahaayeen wuxuu yidhi kufuu aydiyakum waaqiimu salaa. Oo aayadda macnaheedu wuxuu yidhi baa tidhi, aayadda macnaheedu wuxuu noqonayaa baad ku fasirtay, waayo ma awoodaan inaad xaqiijisaan dagaalka ku xaqiijisaan maslaxo ka badan mafsadadiisa. Wahada huwa macna alaaya. Su-aashu waxay tahay aayadda aad daliishatay ee kufuu aydiyakum waaqiimu salaa iyo aayaatu safxiga kale ee aad daliishatay oo waxay ka hadlayaan ama ay soo degeen xilligii jihaadka la fardiyey, mise waxay ka hadlayaan cahdigii ka horreeyey ee Maka la joogay? Cahdigii Maka la joogay bay ka hadlayaan oo aayaduhu khuseeyaan, mise cahdigii jihaadka la waajibiyey bay khuseeyaan? Teeda kale, su-aasha kale, haddii marka waxa weeye waxaad ku sii ladhay oo aad raacisay aayaadkani, aayaatu safxigu ma aha aayaat mansuukha ah oo aayatu sayf laguma nasakhin, aayatu sayf laguma nasakhin. Sida awgeed culimadu waxay yidhahdaan baa tidhi aayaatu safxina meel baa la dabaqaa ay munaasib ku yihiin, aayatu sayf iyo aayaadka la midka ahna dee meesha ay munaasibka ku yihiin ayaa la markaa waxay la dabaqaa, wax isdiidayna ma. Daba su-aashu waxay tahay xaaladda jihaadu dafci lagu jiro waxaa la dabaqayaa kufuu aydiyakum waaqiimu asalaa, mise waxaa la dabaqayaa aayatu sayf? Su-aashu waa waadix. Jihaadu dafciga xaaladda lagu jiro waxaa la dabaqayaa aayaatu safxi walicraab oo kufuu aydiyakum waaqiimu salaa iyo aayaadka la midkaba marka waxaa la daliishanayaayo kuwaasaa la dabaqayaa oo ku munaasiba, mise waxaa ku munaasiba aayatu sayf? Inagoo og culimada markaa inay yidhaahdaan haddii aan qof ka hadhaynin beledkaas waa inay markaa waxa way xoreeyaan oo jihaadaan. Su-aasha sideedaad waxay tahay waxaad ku celcelisay maqdacan ugu dambe majliskan ugu dambeeyey almuwaasanatu bayna almasaalix walmafaasid fi ljihaad. Haddaba miyaa loo shardiyaa jihaadu dafciga in la miisaamo masaalixda iyo mafaasidda? Marka jihaadu dafci lagu jiro miyaa loo shardiyaa in masaalix iyo mafaasid marka waxa weeye la qiimeeyo? Oo maxaad ka leedihiin xadiiska nabiga sala allahu alayhi wasalam Bukhaari iyo keyrkiiba kaga soo arooraye ku yimi fi sulxi alxudaybiya, markuu nabigu sala allahu alayhi wasalam saxaabada la baayactamay ee kula baayactamay anlaa yafiruu, inaanay yaacin. Qaarkoodna saxaabada qaarkoodna sida Salamatu bn Lakac iyo keyrkii ay kula baayactameen cala almowt.
Geeri ay kula baayactameen. Teeda kale, maxaa ka leedihiin hadalka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala calayhi uu leeyahay: wa ama qitaalu ddafci fahuwa ashaddu anwaaci dafci الصائل عن الحرمة والدين، وهو واجب إجماعا، فالعدو الصائل الذي يفسد الدين والدنيا لا شيء أوجب بعد الإيمان من دفعه، فلا يشترط له شرط، بل يدفع بحسب الإمكان، وقد نص على ذلك العلماء وأصحابنا وغيرهم. Xafilaya inaan fasiro oo faahfaahiyo dee baahi looma qabo, laakiin haddii aan marka waxa weeye dul marnaba, Sheikhulislaam wuxuu leeyahay qitaalu dafcigu wuxuu ka mid yahay anwaacda ugu daran ee dafcu saa'ilka laga difaacayo xurmadii marka waxa weeye ay muslimiintu lahaayeen iyo diintoodii, waana waajib ijmaacan. Cadowga saa'ilka ahee diinta fasaadinaya ee adduunyada fasaadinaya wax ka waajibnimo badan iimaanka marka laga yimaado ma jiro. Shardina looma xidho oo sahay iyo raaxilo iyo idin qaadasho iyo wax la mida looma shardiyo buu leeyahy. Bal yudfacu bixasabi alimkaan, waxa cadowgaa soo duulay lagu dafcinayaa sida la awoodo. Waqad nasa calaa dalika alculamaa'u min asxaabina wagayrihim, oo culimada Xanaabilada keyrkoodba sidaasay tansiisiyeen buu leeyahy. Marka hadalkaa shiikha iyo xadiiska Sulxul Xudaybiya khuseeya iyo su-aasha ka horeysa ah miyaa loo shardiyaa jihaadu dafciga almuwaasaratu bayna almasalix walmafaasid, su-aashaana bal masalada khuseysaaye nooga soo jawaab. Su-aasha sagaalaad, waxaad ka soo naqishay Sheikh alislaam Ibnu Taymiya kalaam ku saabsan waajibka qofka muslimka ah saaran markuu mustadcafka yahay. Su-aashu waxay tahay, maxaa farqiga u dhexeeya mustadcafka iyo qofka jihaadu dafciga ku jira agtaada? Fama alfarqu bayna almustadcafi waman huwa fi jihaadi dafci cindakum? Yani maxaa u dhexeeya jihaadu dafci ruuxa ku jira iyo ruuxa mustadcafka ah? Farqiga u dhexeeya faariqa ahi muxuu noqonayaa? Su-aasha sagaalaad, waxaad ka soo naqishay Imaam Shawkani raxmat ullahi tacala calayhi hadal odhanaya: إذا علموا بالقرائن القوية أن الكفار غالبون لهم مستظهرون عليهم فعليهم أن يتنكبوا عن قتالهم ويستكثروا من المجاهدين ويستصرخوا على المسلمين. Haddii ay markaa ogaadaan dadka muslimiinta ee jihaadka ku jira qaraa'inta markay eegaan qaraa'in xoog badan in gaaladu ay markaa ka qaalib noqonayaan oy ka xoog badanayaan, waxaa korkooda ahaaday inay ka joogsadaan oo mujaahidiinta ay badsadaan oo diyaargaroobaan oo muslimiinta kale ay u qayshadaan. Su-aashu waxay tahay, hal kaana alimaamu Ashawkaaniyu yatakalamu can jihaadi dafci am jihaadi alab? Imaam Shawkani muxuu ka hadlayay? Jihaadu alab buu ka hadlayey mise jihaadu dafci buu ka hadlayey? Oo aayadda uu daliishaday walaa tulquu biaydiikum ila tahluka miyay labada nooc ee jihaadkaba camimaysaa? Oo jihaadu dafciga iyo jihaadu talabka labadaba miyay camimaysaa? Wahal kalaamuhu waistidlaaluhu cala alaaya yacumu annawcayni min aljihaad? Labada nooc ee jihaadku marka waxuu ka kooban yahay miyay camimaysaa? Maxaa lagu jamcin karaa aayaddan aad soo daliishatay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka iyo xadiiska Xudaybiya aan sheegnay? Hadalka Shawkaanina waxaa la mid a hadalka Aaluusi iyo Kabin Xajar aad soo naqishay, iyaguna waa la mid. Jihaadu dafci bay ka hadlayaan mise jihaadu talab bay ka hadlayaan? Su-aasha 10aad ama 11aad tirada idinka haya waxa ay tahay, daabidka isticdaadka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay fii qowlihi tacaala waaciduu lahum ma stadactum min quwa muxuu noqonaya? Maa daabitu listicdaad liljihaad? Jihaadka u diyaargarowga loo diyaargaroobaya daabidkiisu muxuu noqonaya? Miyaa loo shardiyaa in muslimiintu ay haystaan hub ka xoog badan hubka gaalada ama u dhigma? Oo tusaale ahaan in muslimiintu ay haystaan hub horumarsan oo tiknolojiyadii wax la mid a iyo diyaaradii dabaabadii wax la mid a inay haystaan, ama hub kii gaalada u dhigma oo nuclearigi wax la mid a inay haystaan.
Horaanna waxaa lagaga hayaa oo duuban inaad tidhi daabidka isticdaadka loo diyaar garoobaya wuxuu noqonayaa inay gaaladu haystaan, inay muslimiintu haystaan hub u dhigma hubka gaalada ama ka xoog badanba, ama ka xoog badanba. Hadalkaa horee duuban miyaad ka laabatay? Waayo tusaale ahaan waxaad soo qaadatayba inay nuclear iyo wax lamid haystaan. Taasaa marka waxa weeye ay ku suuragal tahay waaciddu lahum mastataactum min quwa. Waana hadal duuban, maaha waxaynu ku taqawulayno sheikha, waayo sheikha catow badan baa ka muuqday iyo in marka waxa weye uu ka cabanayay in hadal uu yidhi aan marka waxa weeye hadal aanu odhan la dul saaray ayuu ka cabanayay. Marka wax duuban weeye. Su-aasha 11aad ama 12aad waxa aad tidhi khudbadaadii labaad, waxa aan daliishaday ee sheegay waa lafdigii nebiga iyo hadalkiisii oo ah laa tudciruhum calaya. Kelimadda dambe duubanna waxa aad tidhi xadiiska waxaan ku warinayay bilmacna. Say isu qabanaysaa? Miyaanay tanaaqud noqonayn? Ruux tanaaquday miyaanay noqonayn? Marka hore waxaad tidhi lafdigii nebigaan isticmaalayba, oo nebigu waxaanu sheegin maan sheegine, dee sidii nebigu sheegay oo ah laa tudciruhum calaya ayaan sheegay. Markii dambena waxaa tidhi xadiiska alriwaayatu bilmacnaa baan ku waray. Ima taasaa sheekhuman igu haystaa. Su-aasha 13aad waxay tahay daabidka ducrigu waa maxay? Xadiiska aad daliishatay laa tudciruhum calaya aad sheegtay ama laa tadcarhum calaya ee aad maqtacan dambeba ku sheegtay, daabidkiisu muxuu noqonaya? Oo isticdaadka la diyaargaroobaya laftarkiisu miyaanu markaa noqonaynin nooc ducrigii ka mida miyaanu noqonayn? Ila waxaad daliishatay laa tadcarhum calaya oo ah haygu dhaqdhaqaajinin oo nimanka haygu soo kicinine, nimanku hadday ka kacayaanba ama dee ay marka waxa weeye gaaladii ay markaa arkayaan adigoo diyaargaroobaya miyay ku sugayaan? Daabidkeedu muxuu noqonayaa? Maa daabit aducri? Daabidka ducriga marka aad u shardiday ama xadiiska aad sheegtay muxuu noqonayaa? Su-aasha 14aad, hadalkan ugu dambeeya ama kelmadaadan ugu dambeysay waxa aad sheegtay adigoo hadal Sheekh Maxamed Macalin uu leeyahay daba socda in koox yaroo mu'miniini ama muslimiin ay guulaystaan oo ka guulaystaan koox fara badan oo gaala ah waa arrin qadariya, maaha arrin sharciya. Amrun qadariyun walaysa sharciy. Mana banaana in la istidlaalo la yidhaahdo mana banaana in la istidlaalo la yidhaahdo dee mu'miniin fara badan baa markaa ka guulaystay gaalo fara badan, kam min fi'atin qaliila. Ma banaana, waa arrin qadariya baa tiri oo wax dhici kara, laakiin ma aha uun inaanu daliishanayno leenahay waar in yar baa markaa ka badan ka awood badanaysa in badane aynu markaa waxa weye galno. Su-aashu waxay tahay marka nebigu sala allahu alayhi wasalam fii ghaswati Mu'ta waxa uu 3000 oo nin u diray inay la kulmaan 200,000 oo qof. Yani 3000 oo askari baa la horgeeyey 200,000 oo markaa waxa weeye qof. Rasuulkaa diray sala allahu alayhi wasalam. Waatay dee saxaabadu ka tashanayeen war rasuulka aan gaadhsiino iyo inaan gaadhsiin. Cabdillahi bin Rawaaxa waa kii khudbaddii quruxda badnayd jeedinayay, saxaabadana sidii ku galeen. Rasuulku kama aanu daba teginoo ma aanu odhan maxaa markaa waxa weeye usoo laaban weydeen, maxaa naftiina u halaagteen, maanu odhan. Say isu qabanaysaa koox yaroo mu'minadii inay koox badanoo marka waxa weeye gaalo ah ka marka waxa weeye qaalib noqotaa waa arrin qadari ah iyo xadiiska ku sugan ee ghaswatu Mu'ta ku yimid. Waxaa kaloo soo aroortay nebigu sala allahu alayhi wasalam niman caraba u yimi inuu raaciyey 70 ansaarta ka mid oo qura ah.
Qoraadii ansaareed jidkaa lagu gowracay oo lagu dilay, waa lagu ballan furay, iyagoon gaadhinba meeshii marka waxa weye loo socday baa la dilay. Saxaabada qaar baa dagaalamay, Camar ibnu Umaya iyo nin kalaa dagaalamay iyo wa aakharu, ninkii kale waa la dilay, Camarna dib u soo laabtay. Jidku ku soo maray laba nin oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu ammaan siiyey oo mushrikiina, kuwiina waa dilay. Markuu Madiine yimi Nabigu sala Allahu alayhi wasalama, labadii nin ee ammaanka la siiyey diyadeedu bixiyey. Camar ibn Umayana kuma aanu marka waxa weeye canaananin dagaalankii uu dagaalamay. Hal nin buu ahaayoo dagaalamaya, isagii ninkii kale shahiiday. Hal saxaabi baa markaa qabaa'il dhan la dagaalamayay oo ka soo noqday. Rasuulkuna sala Allahu alayhi wasalam maana maxaad usoo noqon weyday, maxaad isu halaagtay? Balse isu qabanaysaa kam min fi'atin qaliila waa arrin qadari ah iyo xadiiska Bi'ru Macuuna xaadiisadiisa ku yimid Bukhaari iyo keyrkiiba. Su-aasha 15aad ee ugu dambaysaa ama su-aasha marka waxa weye 15aad waxay noqonaysaa, waxaa tidhi qofka muslimka ahi marka uu khalad ku dhaco, ile khaladka bashar buu u yahay, waa inuu caddeeyaa, waa inuu si waadixa uga laabtaa, xaqa soo laabashadiisana waa inuu gees ku noqdaa, an yakuuna fi rujuuci ila alxaqi shujaaca. Kumana filla qofku inuu masaa'ilkii ka laabto oo shalay wuxuu lahaa intuu ka aamuso wax ka duwan uu maanta sheego. Dabcan Sheekh Maxamed Macallin baad u waday hadalka, laakiin waa kugu waafaqsanna, sax weeye. Qofku markuu khalad galo ummadda ha u sheego, ha yidhahdo war shalay waan khaldanaa, Soomaali Maxamed aysaa ku ogaada, maantaan saxnahay, shalay waxaan idiin sheegay waan dambaabay, gaf bay tahay, waxbaan isboodsiiyey, waxbaan isu gegeystay, waa lay saxay, Ilahay baa hadeeyey, maantaan saxanahay, sax weeye. Laakiin ma laga hayaa? فهل لك أن تتراجع عن قولك بتحريم التصوير وتسجيل الفيديوهات وهو مسجل لدينا، ولديك شجاعة كافية لذلك؟ Shalay bay ahayd markii marka waxa weeye aad xaaraan ka aaminsanayd in shaashadka laga soo muuqdo oo la isa sawiro oo wax la duubo oo kamaradaha marka la hor yimaado. Maantana dee kamarad baanu dhalan kaa daawanayna. Ma maantaad saxan tahay mise shalay baad saxnay? Haddaad maanta saxan tahay dhibba ma leh, ma ka soo laabatay khaladkii hore? Ma tiri tii horaa khaldanayde, Soomaali Maxamed ay sidaan dambe la socda? Mise sidii Imaam Shaafici baad laba qowl ku leedahay oo waa qowl qadiim iyo qowl jadiid oo ardayda kala hufi, waxba isku dhibi maysid adigu? Goormaad si saxnayd? Markaa shaashada iyo dhalooyinka lagaa daawanayo, mise markii marka waxa weeye hore ee aad xarimaysay xaaraanta aad ka aaminsanayd maqdaca? Taa waxaa la mid a jimciyaadka, oo jimciyaad in la samaysto ictisaamkaad iska laalaadinaysa iyo keyrkood baa ahlu sunnaha daa'iradeeda waa kaga saartay, oo manaadka markaad taxaysaan, manaadka aad ku bidcaynaysaan ictisaamka, waxaa sheegtaan inay markaa xisbi yihiinoo xisbinimadoodaba marka waxa weeye ayaa bidca ah, inshaau aljamaacaat waljamciyaat. Maantana dee mu'asasaad fiican baa idin shaqeeya, maa sha Allahu tabaaraka araxmaan, oo haddii karam aad canaananayso dee mu'asasatu albasiira iyo mu'asasaadka la midka ah iyo jamciyaadkiina waa carrakawa, lama tirin karo. Goormaad saxnay? Ma markaad ictisaam iska laalaadinaysay ee aad lahayd markaa jimciyaad bay leeyihiin, mise maanta oo adigu aad jimciyaadkii madax ka tahay? Taana bal jawaabteeda. Haddii aad ka laabatay ma xumo ee meelaad ku caddaysay oo dadka intaad soo hor istaagtay tiri war jimciyaadkii inoo fura, hawshii hore waa khaldanayd oo xaqa ii caddaaday, ma jirtaa? Una malayn maayo. Su-aasha ugu dambaysa haddii aan iskaba soo koobno ee 16aad waxay tahay, kelimadan ugu dambaysa waxaad cinwaan uga dhigtay alictiraadaat alwaarida, alictiraadaat alwaahiya ayaad cinwaan uga dhigtay, ama alajuba cala alictiraadaat alwaahiya. Waay, waxaana aad sheegtay waxa uu Sheekh Maxamed Macalin ka hadlayo iyo waxaad adigu ka hadlaysaa inaan shaqo iyo shuqul isku lahayn.
Ictiraadaadkii miyey markaa? Ictiraadkii waahiga ahaa aw. Mar haddaan Sheekh Maxamed Macalin adigaba kaa hadlin, masalada aad adigu ka hadashay ta Maxamed Macalin ka hadlana ay kala duwanaayeen, adiguna aad ta'siil caama ta'siilinaysay, sheekhuna uu xaadiso mucayana ka hadlayey, maxaa ictiraadaad waahiya markaa? Isku meelba kama hadlaysaan. Sida kale markaad ka hadlaysay lafdiga ama dabdiga xadiiska la dabdinayo, laa tadcahum iyo laa tadcarhum, waxaad tiri labada wejiba waa fasiix. Marka ma ictiraad waahiyaba? Ile wejigii sheekha waa sugtay, wejigii sheekha waa sugtay. Markaad almuwaasatu bayna almasaalix walmafaasid fi ljihaad markaad ka hadlaysana waxaad tiri Sheekh Maxamed Macalin wuu waafaqsan yahay. Ma ictiraad waahiya kaasina? Ma aha. Miyaanay munaasib ahayn in cinwaankaa cinwaan ka bedelan oo ka qurux badan oo adigana laa'iq kugu ah, bulshaduna ay dhegeysan karto, inaad marka waxa weeye u samayso? 16-kaa su'aalood waxay ku wajahan yihiin Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi. Waxaan arkaa inay munaasib tahay inuu ka jawaabo saddex sababood awgood. Sababta koowaad waxa weeye, hadalkiisa saacadii barka soconayey qofka soo dhegaysta waa ku wareeray. Sheekh Maxamed Macalin mowqifkiisa waa waadix, xaadisadu ka hadlayaana waa waadix, laakiin Sheekh Cabdilaahi Xasan meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo dadkii waa ku wareeray. Ardayda hoos fadhida qaar ka midaan weydiiyey oo ku yidhi, war shiikhu Allah ha inoo xifdiyo ha ilaaliye, masalada muxuu ka taagan yahay? Ilaan dhacdada dhacday baa markaa wax isaareeyey, miyuu ku khilaafay, miyuu ku waafaqay, xagguu dhigay mas'aladii marka waxa weye la isaareeyey? Laba nin baan kala weydiiyo, midna waxa uu yidhi dee shiikhuu waafaqay, midna wuxuu yidhi may wuu khilaafay. Mid wuxuu yidhi warba jihaadka Qazi waa fitnuu yidhi, midna wuxuu yidhi may waa jihaad sharci uu yidhi, wuu taageersan uu ducaynay. Marka waa idtiraab. Ardaydii ku hoos fadhiyay laftarkoodii inay kuu sacabatumaan oo yidhahdaan waa faqiih usuuliya oo marka waxa weye fiican mooyaane, laakiin waa ku wareersan yihiin mowqifkaaga. Sababta labaad waxa weeye, niqaashku wuxuu ku qurux badan yahay marka bunuud mucayana laga hadlo. Hadalkaagana waxaa ka buuxay ama ka muuqday cataw fara badan. Waa la isoo weeraray, waa la isqaadinayaa, waa la isumcadilayaa, waa kan waa kan, ictisaam baa isugu kay tegey. Intaad waxba iska ilowdo, iska dhaafto, 16-kan su'aalood masalada fi samiim, masalada khuseeyaan iyo hadalkaaga ugu dambeeyey, intaad ka mas'ala mas'ala u qaaddo qoraalba ka dhigo. Shaashaadku waa dhib badan yihiin, waxbaa la isku rakibaa baryahan dambe. Qoraalba intaad ka dhigto bal tafniidi oo mowqifkaaga muslimiinta markaa waxa weye kugu kalsoon u caddee, adiguna si aad tuhmada uga baxdo, xaquna uu dhayda ka caddaado. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeyn waxa weeye, sheekhu wuxuu tilmaamay Ilaahay baa la hortegayaa, Ilaahay hortegiisa cid ka cabsi qabtaa anigu ma ogi. Ilahay subxana wa tacala waa la hortegayaa, qof walibana niyadiisa iyo wixii marka waxa uu geystay buu la hortegayaa. Sabab la isugu cabsiiyo aakhira la aadaya ma jirto. Aadaab albaxsi walmunaadarana kama mid ah fii mawdici niqaash in wacdi lala yimaado, oo qofku markuu masale kugu khilaafay ku yidhahdo waxaas weysada wuu jabiyaa, ee adiguna aad tirahdo ma jabiyo, ee isaguna xujo keena adna xujo keento, adaad tirahdo Ilahay ka baqnaya oo weysada ciyaarta ka daa, fii mawdici niqaash ma fiicna. Waanad ku laaban kartaa kutubta ka hadasha. Marka wacdiga faraha badan le intaad niqaash ka dayso, wacdigu meeluu leeyahay, bal mas'alada usoo daadego 16-ka su'aalood si mufasala oo faahfaahsan oo waadixa inooga jawaab. Ilahayna subxaana wa tacaala khayri iyo wanaag badan ha ku siiyo. Wa subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.